Markaasaa la yidhi Cayn intaa ha la siiyo oo Buuhoodle iyo inta hoos tagta intaasoo wixii baa ka yaraaday Sool aad uga. Markaasaa la yidhi wartee Balharac iyo Geeddheer iyo waxay hoos tagaan Sool wey oo masaas ahaa oo ma la huba ahaa, waa la isla hubiyey. Markiibaa dee badh kale lasoo maalintaa niman aan wada soconay oo maaragta Axmediye ah, wallahi waxay wax weyn baa soo geyseen maanta. Marka niyow horta bal in layskala daadiyo oo qaarba meel laga tuuro aad bay u fiican tahay. Tog Dheerna aynu ku duullo laba doodoodba. Dee hadda waynu sariiganaynaa, meesha waa la sariiganaya hadda Khaatumada oo Dhulbahanta oo dhan baanba hadlayna. Anigu waanba qabay in Sanaagna Naale Axmed ka soo jafo uu yidhahdo halkaa dhiga, waxay innaguna Tog Dheer ka soo jafnaa oo nidhahno waryaa Firdhiya na maqlaysaa, Allah baa dadkan u naasnuujinaysaa iyo 50-50 gobol baa meesha maraya Tog Dheer la dhaho. Haye, hadda dastuurkana waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer waxaa lagu dhisay soo boodbood adeer. Maxaa Laascanoodna 30 ka dhigay, Tog Dheerna ka dhigaya 15, 20? Marka doodaheennu waa kala socdaan, wax badan baa khaldan. Haddii waxyaalaha la saxayo Bahanugaaleed hawd bay, qodobka Bahanugaaleed hawd bay jirtaa 90%, laakiin laftigeedu maskax bay keentayoo dee saddex reeroo waaweyn baa Nugaal jooga. Saddexdaa reer baa xaggii xaggaba ka ridaya, hawdna waa kasoo gelayaan, Tog Dheerna waxaan leeyahay Soolle waa kasoo gelayaan. Qaybbaba Nugaal iminka xildhibaana ka helaysa haddii doorashooyin la galo. Marka sidaas way ugu yar badisaa iyaga. Anigu waxaan odhan lahaa soo jeedintaas iyaga haka meesha dhibaata kama jirtee, haddii laba xadhig nimanka laga dhigayana laba xadhig ha laga dhigo.
Marka Cumarow, ma waxaad leedahay ma aha inaynu xilligii aynu 35% inagu meesha keeni lahayd, 50-50, 30 ama 35 aynu keeni xilligeedii lama joogo?
Waktigan Waktigan dee dadkii oo dhan baaba mood gelaya, waa kacba fadhiyaba caawa. Sanaag wuxuu ku raadinayaa ma jirto isagoo haafti. Marka nimayow haddeer waxbaa la isu ititibinayaa, bal markay caana yeelato iyo doorashooyinka dee kuraasteenna aanu daadsanno Togdheer iyo
War hadda hali maalin bay ceel joogtaa, Cumarow. Waxaasi waa waxaad halkaa ugu guuraysay iyo
Niyow.
Abwaanka xisaabta ka magaca Sanaag estu magacun bay ku qoran tahay, qayb laguma helo ninkan intaa u sheeg.
Laguma helo.
Cumarow, qayb laguma helo esta.
Dhulbahanta Magac qabiil buu wax ku helaaye, gobollo wax kuma helo. Dhibaatadaas ayna aan dhulkeena ku wada maaragtay inagoo dhan aan isku soo ururin. Marka wax badan baa khaldan. Bayska Sool baa wax ka khaldan yihiin, Sanaag baa wax ka khaldan yihiin, Tog Dheer ama laleeyahay waa Cayn, mar waxaa laleeyahay Buuhoodle area, mar waxaa laleeyahay waa Tog Dheer. Xaggee inagu nahay? Marka reer hawdka laftigooda khaladaadka ugu badan waa gobolka Togdheer buu ka jira. Khaladaadka ugu badan halkaasuu ka jira. Cayntan meesha aynu ka joojin, inkastay haddaba socotay oo meelo badan gaadhay, laakiin oo laleeyahay gobol bayba u dallaci rabtaa. Hadda gobolla la magacaabayaaba laleeyahay Xasan maalmo dhowey gobollo waaba la iska noqon lahaa. Tog Dheer nicii weynaa oo gobolka inta ugu badan aynu degaynay, waxaan aaminsanahay haddaynu ka soo jafno dadkuna isku afno, wallaahi bilaahi ilaa buud baynu kula tuman nimankan maarata.
War habeen dhaweed oday reer buu hadaa uu igu xanaaq ninkan ku yidhi dastuurka waxaan ku qoraynaa Tog Dheer baa lagu qorayaa.
Ma aaminsanan dee, annaga unbaa aaminsan arrinta.
Waabu xanaaqayba. Cayntaba wax yaroo aayadabaa loo haystaa oo la ilaashanayo. Oo waxaan ku nidhi war maye, bahasha dee federaal baa la samaynayaa, maamul goboleed federaalka. Dee federaalka markaad tagto odhan kari maysid Sool iyo Sanaag iyo cayn. Cayntu maxay ahayd baa lagu odhanaya. Marka waa inaad Tog Dheer sheegto. May, magacii SSC baa la bedelay, marka cayna layga qaadan maayo ayuu leeyay. Waaba igu xanaaqayba oday weyn oo waxa weeye dhiig ku kacsan yahay buu ahaa.
Dhibaatada weyn ee kale dhacday budgetka Hay'adaha xataa kan World Bank ka yimid, adinka arkay gobolla lagu qeybay 18-ka gobol. Waxaa la waxaan Soomaalidu dhisatay yaryar kale waa laga tagay. 18-ka gobol buu ku salaysan yahay 18-kii gobol. Halkan waxaa tiri Cayn magac kala, Tog Dheer magaceedu ku soo baxa arrimaha World Bank oo dhan iyo wixii la halmaala adduunka wuxuu kaga soo baxaa gobolka Tog Dheer. Haye, degmay buu hodla ku hesha ama hadday doonto maba hesho, maba soo dhaafo hadduu doono Qorligud iyo wixii kasii shishay. Xaggan Puntlandtana waxaaba la yidhi dee waaba degmo meeshu Puntlandtana Sool kaliya xisaab sometimes. Marka niyow aafo weyn bay inagu keentay arrintaasi ilaa ay official ka noqonayso Cayn ama aynu Tog Dheerteenni xoqanno ama aynu sidan ku jirro. Cabdicasiis, waxaan leeyahay ninka leeyahay Abwaanow halkaas weeyi.
Ma maqlaysa Cumarow? Cumarow, ma joogaa ninkii Maxamuud Jaamac Siyaad? Maxamuud.
Ma Jaamac Siyaad baa?
Ha.
Maxamuud?
Ha, waa ku maqlaya.
Ha.
Madaxweyne.
Maxamuud arrintaa Bahan Maxamuud Jaamac oo arrintaa Bahan Waale faraha kala bax.
Ha, Maxamuud Jaamac sheegaysa, ha, Maxamuudka kale.
Arrintaas faraha kala bax, Maxamuudow. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh.
Ma digniin ba?
Ha, faraha kala arrintaa Bahan Nugaaleed qolada Xasan Gaasna hoos baan u sheekaysanayna.
Waxaan u gartay beesha Xuseen Siciid baa diidan tahay inay kaalinta soo gasho.
Ha, faraha laga No, war Xuseen madaxuu saaran yahay, anigu hayaa madaxa geline. Waxa weeye
May, anugu advocate-ka iyagaanu ahaa keliya, Bahanugaaleed kale kama doodayn, reformka iyagaanu rabaa.
Dee horta iyagu xaqoodii way haystaanoo waxa weeye horta Bahan Nugaaleedu dee iminka tan 45 kan Cadaalad baan ku qaybsanay, laba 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 midhan baa la qaatay marka.
Maya Mukhtaar, according to my analysis waa majority haddii la tirin lahaa, laakiin Cabdi Garaadi iyo ugaasyaha riwaayad ku jooga iyo buuq meesha.
De marka la tiriya hala isgaadho dadkii yaa istiriya hortida.
Ma Labadoodoo la isku daray bay ku dhow yihiin haddii la istiriyo, laakiin cadaalad darra meesha ka jirta saan filay.
Niyo cadaalad darrada ninka ugu daranaya sameeye waa adiga ee haysta madaxweynihii iyo maayirkii caasimadda iyo airportkii caasimadda iyo wixiiba. Marka aniga arrimaha isku fagniyo.
War meel kale ma ka geliya? Anaa aqoon.
War arrimaha iyo shan Xildhibaan.
Iyo shan xildhibaan.
War ninkan
War mayga u qaado.
Arrimaha ha furfurin.
Maya, waxa Maya.
Arrimaha furfurin niyo.
Axmed Garaad iyo Naaleye Axmed baa kaalintoodii gabi waaye. Dee sida Maxamuud Salawaanka iyo Habara samayn lahaayeen, anigu miyaan u gartaa dadka inay jeedlaan bay ahayd dadka dadka ugu badan.
War hadda War arrin baan kuu sheegaya cilmada maanta.
Soonigii hadda ku gubaabinayay ma
War listen, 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 anigu waxaan aaminsanahay saynu wax ku qaybsanay hadda 45 kani waa sidii ugu dhowed cadaaladda, laakiin haddii qof faraha lagu fiiqayo, number one adiga ah, waxaad ku qaadatayna lama yaqaan.
Ama anu waaba de ogolahay, waaba ogolahay. May waan ogolahay.
Ugu daro shan xildhibaan buu qaatay, shan.
Annagaa naqaan oo siinay, sheegina mayno waxaanu ku siinay.
Dee waa garanaa.
Maya. Maya, maya.
Anaguba hadda de wixii aan ugu tataabanina wixii xaggii hoose faraha hoose gelina xagga ha.
Mukhtarow, kayska Maxamuud Garaad ee saddexda oo wax u kala qaato oo ah Jaamac Siyaad iyo Naaley Axmed iyo Galool Oriye, taasi waa case kale meel yaala, laakiin sadbusiibada magaalada ka jirta iyo waxay ku timi waa case aynu wada ognahay. Anigana igu blame garayn maysid. Kumeel gaarka haddii laga baxo, waxay la tahay Naaley Axmed iyo Axmed Garaad jeedalka bay soo qaataan, dadkaa lala dhacayo umaad ka mid noqonaya, wax ii gaara ma jiraan.
Aada wey, aada wey.
Adiga ma lagula dhacaya jeedalka?
Dee dadkao dhan baa lala dhacaya, wiiftaa dhacayse.
Warniyow, ninkaa Maxamuudi waa reer magaal
Waa wallaahi
War hadduuba isgaranaya waa fiican yahay.
Difaac ma gelin, annagii buu moogtahay mas-uuliyaddiina saaray. Marka inaan xishoonno weeyaan nidhaahno maya, sidaa ku socoto, ila waxaanu nidhaahno garan mayno.
War war Cabdicasiisow.
May, waxaan dareemayaa kaalintoodii inay gabeen, laandheere kaalintii gabay weeye ya.
War horta Maxamuud waxaa baan kusoo dhaweynaya hadduu isgaranayo, qofku inuu isog yahay baa fiican. Marka taasaaba wax kala ahayd, Cabdicasiisow, taasaa wax kala ahayd.
Oday reer Buuhood labaandha yidhi.
War horta Madaxweyne.
Waa madaxnimada weeye.
War Madaxweyne, horta waxaan ku weydiiyey nimankan horta niyow Dhulbahantuhu niyow doorkan maynoo ogol yihiin?
Madaxnimada.
Bahashu waa tan meelaha qadhaar ka degaysa oo bahashii goose libaaxa baa lagala soo baxayaa. Inaga qudheenu dee meeshii galbeedkii iyo barigii Doollo wani sanadkan xildhibaano xitaa maamuus ah ha ahaadeen inay wax inagu siiyaan taad miiska ma keena bilay wuxuun inoo geysaaba niyo qarara iyo dhulkii halkan Maxeegaale iyo Marqaan Weyne iyo oo hadda dallacday dee.
Taa lafteeda army 50-50 laga rabaa.
Oo annagu culays inaad naga qaadeen baan ugu haysanay. Annagu hadda laba mid baanu soo dhigaynaa. Kow, sidii aad halkan wax noogula qaybsan jirteen in Soomaali Galbeedna ay tagto bahashu, ileen deegaan lama eegeyn, reeraa la eegayay moogta, ama inaad culayska naga qaadaan oo aad qayb noo soo celisaan ilaahay naga xagga jooga.
Oo xoogaa dib u noqotaan, dib u yara noqotaan.
Labadaa haa, marka labadaa mid idinku soo doorsata idiin fudud. Waa laba qodob oo adag.
Cumarow, waxaan ka daba tegayaa hadalkaa tiri hadalkaa tiri war jeedalka ma ogoshahay?
Ma wixii degmanimada lagu helay ma wixii degmanimada lagu helay baad yaad weliba su-aal ka qabtaa?
Waan idinka teg.
Oo degmanimada soo annagu maanu keenin, abwaanow, annagaaba keennay, soo moogi taa laftiga aniga isku ciyaarayna.
Cumarow, Cumar, waxaan kaga baxayaa markaad tiri oo jeedalka ma ogoshahay laandheeru dadka la dhacan, oo haddii adiga Axmed Garaad ku jeedlo miyaan diidayaa? Waa soo dhiganayaa dhabarkee, ila waxaan ogahay inaan odhanaysa kana jeedal ama hawasin keligay Jeedal igu dhici maaye.
Diyaar baan ahay, diyaar diyaar baan markaa. Xaggaa laga soo bilaabo nigaasha.
Maya, labadeena kii la jeedlaba ka kalu odhanaya isna ku daraabi wasaa mid isku dhalay.
Yo Maxamuudow, waxaa ciddi kale isjeedaysaa ha isjeedashee, arrimahaas un baha magaalada kor nooga baxay, laakiin idinku isjeedada qolyihiina Faarax iyo Maxamuud isjeedada.
Kaalay Mukhtaarow, taashkanaad isi saartay socon maaye.
Arrimaha maashirtina iska qabatay.
Taashkanaad isi saartay socon maaye ee haddaad conferenceka u gashahay, annagu dhexdhexaad baanu noqonaynaa reform conferenceka ya ama qarar ha kuu geyso ama Buuhooda ha kuu geeyo.
Horta horta maalinta waxa dhacay taqaanaa?
Ah, haati burhaane.
Horta bahan magaaladii way liqliqanaysaayo, qayaadii iyo Xasan Waaskii baa hal mar ka dhex istaagay oo yidhi haa, dagaalkii waa laga baxay, wax qaybta ha lagu noqdo. War dagaal weli lagama bixine, balsiga qayaad iyo Xasan Waas waa laga raya halkan. Aan dhowta qaar baanu doodayay qayaada, markaasaa la yidhi waxaa aynu wax ku qaybsanay markii dagaal baa lagu jiro laysuma fiirsanay, laakiin hadda dowlad baa dhalato, cashuur baa la qaadayo, matalaad baa la helayaa. Markaa annagu ku jiri mayno qaybtii hore. Hore wallaahi waa ka dhab. Maxamed Cilmiin hadda wuxuu ku leeyahayba maalmaha buu arkay bahanugaalaasnimada waa lagu dulmiyey. Hadda walada waa ka dhab. Maxamed moogta isaga Sacuudi ku dhasho waa daacad moogta.
Oo hadda Mukhtarow, hadday ka baxaan labadaasi, mar walba qaybsiga marka wax la qaybiyo number weyn baad helaysaan, intiinii kale reeraan heli jirin baa helaya xildhibaano. Culays ka degay culays ka degay miyuu noqonaya?
War horta wax ka war horta wax ka bixi kara War horta maya, culays ma jire e dee xaggay ku biirayaan? Dee ilmadashadooda ha ku biiraan iyo shishoore ha ku noqdaan.
Marka laakiin dee madax gaara ma noqon karaan. Marka horta sideedaba moogtay bahanugaaladnimada.
Hadday xagga yimaadaan meelis baa iyagana gelaya, waaba ku baaba'aya.
War balniyo, war horta bahanugaaladnimada wax lagu dulmiye weeye. Dadka nan shir shooraha soo moogid, dadkan shir shoora ahayn wax lagu dulmiye weeye qariban. Hadda waxaan qaylinaya oo dhan waa shishoorihii, haddana waa naga dhex buuxaan. Tolkoodna labay isu qaybiyaan, halkan bay fadhiyaan. War reerihiinni ku noqda, wallahi haddii kale xisaab baa la gelaya. Bahanugaalada dadka aan wixii shishooraha baa naga baxaanba, inteeda soo hadhay soo maaha. Ilaahumaa shan xildhibaanna la siiyo ama lix xildhibaan nagu filan, annagaa qaybsanayna, na dhaafo wixiina kale. Laakiin haddii kale iimaanka ku qaba oo dhex jooga dadkan oo saa ku dhex jooga dadka. Maxamuudo, waa la xisaab baa imaanaysa. Wallahi anigu xitaa waxaan soo fagayaa xildhibaanada Dhulbahanto ee federaalka oo dhan inay sagaal ka mid ah shishoora yihiin oo isu kala qaybiyaan Bahan Magaaladii iyo Maxamuud iyo Faarax. Hadda kuwan ha xisaab qaldan baa dhacaysa ya.
War Maxamed Cilmi war haya war Maxamed Cilmi
Oo kaana Masagaal baa shishoora.
Maxaa cilmi soo qabo? War miyaad waalan tahay? Ninka hayaag mooyaane nin kale kuma jire. Waalan tahay niyahow, hadal baa meesha ku haysaa. Ninka hayaaga xildhibaanka mooyaane waxaan iminka qayaatan iyo Xasan Waaskan xildhibaanadii Bahan Magaalad baa lagu leeyahay. Haddana shishoora meeshan oo dhex fadhiya, tolkoodna halkan sagaal bay haystaan. Annagiiba xisaab waxaa imaanaysa Dhulbahanta wallaahi. Bahan Magaalada
Oo Khaalidku mala soo ka mise doorkii hore u lahaa, laakiin Khaalidku
May hadda waxaa ku fadhiya qayaada, ku fadhiya qayaada berigii. Annagu waa markii ugu horreysay aan xildhibaan noqonay, laakiin taasi waa caadi, qayaada waa ogolahay. Waxaan kuu sheegayaa may macnaha marka haddii aynu si Dhulbahantanimo u kaftanno oo la yaho laisfarafareeyo oo laissoo fargeliyo wixii May, waan ogahay.
War teeran kura haysateen Shabeel soo Khaalid maaha?
Ha, war maya, ma kama hadlayo Macnaha hadda ha tan baan ka hadlaya.
Tii Farmaajo.
Macnaha iminka haddii la yihahdo Bahan Magaalada hala kala guro oo qolyahan Xasan Ugaas iyo Qayaad iyo Juujin waan buuqa reerihiinii aadan ku odhanayna, maxaa soo hadhay? Bahan Magaalada asal rasmiga ah, Hayaag, Yaxye, Khaalid, Maxamed Muuse, yaa kaloo kusoo biiray baryahan? Horta maqaar kaloo kusoo biiray Maxamed Cilmi Xiseen Barar buu ka cabanayay.
Reer Barre War ummad Ilaahay baa jirta niyo.
Bar Reer Barre
War reer Barre annaga ma aha.
Muusayaashiyo afar ah.
Reer Barre Reer Barre, Abokor, Ismaan Siciid.
Ilma Muuse. Ismaan Siciid.
Waryaa xitaa waxaan weli war xitaa maanta waxaa Laascaanood ka hadlay qolo layahay reer Yonis oo Yonis Siciida, Siciid Muuse, Yonis Siciid oo yidhi Bahan Magaalada baa Maxamed lama siin. Baleeg adigu fuusooyinka la isku riixay oo Maxamed Cilmi waxaasay u cararayaan moogta.
Dee nimankii nuga dowlad deegaankana Khaalid bay kaga cabanayeen, waxay dhaheen hawdkana wax kama helay.
Kuwa yidhi?
Dee Yoonisku waxay dhaheen dowlad deegaankina waxba kama haynay dhaheen, xaggana ma hayno dowlad deegaanka.
Oo dowlad deegaanka Oo haa, miyagaasaa yidhi?
Waxaa la Nugaaleed baa ugu badan.
Wareedhe, war Muhtaarow.
Haa, soo dhow Yaasiin, waa kaftamayna, soo dhow qoyan.
Wala Maxamedna waa kan soo laabtay.
Waa salaamaya oni ma 50-50gii baad ku dawaqdeen? Waa maxay arrimihii wasaabiyada lagu falaqayn jiray baad meesha keenteen? Waa maxay?
fifty Fifty loo kala weeyo public ah ku soco.
Dee maya, 50-50gii baad ku dawaqdeen baan u malaynayaa markaa halkanaabad 50-50 ka furteene.
Yaasiinow, alaabahani hadda Daahir Yaashan Soomaalidu xitaa qolo waliba xildhibaano kale helay iyo dhan waxay iska soo dhigeen, marka waxba ma qarsoona.
May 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 Yaasiinow Yaasiinow adaa ku watee.
Oo nio dee bahalkii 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 Twitterkiiba waa macno beelay hadda hadku macno beelay.
May sug sug War sug ya, war Yaasiino, war haddii shalaan degay iyo maxaad sheegtay iyo kacays waxaynaya la bartay, maxaa u diidaysaa in reer Abubakar iyo Yonis la bartay? Maxaa kaa qaldan? Reer Abubakar dheh, reer Yonis dheh, reer Barre, Jiile, ma garanaysaa? Axmed Siciid oo tuuryar ah adduun baa jira niyo. Waxay baashu waxay baahan waalidka la beeshay waxaas wey. Marka hadda anigu Khaalid baan uga tagnay, ma garat? Aniga hawsha Khaalid baan uga tagnay marka. Anyway, waa
Waxaad leedahay Baan weelada Khaalid baa laga yaqaaniyey Xasan Ugaas.
War may qayaadna qayaad iyo hayaag u socda, waa la badnaa, waa la badnaa.
War maya, ma ogaas u kaadiyo.
Sababta dowladda uga baxaysaan waa maxay, Maxamed Almiyo?
Niyow
War yara dhiiba, yara dhiiba, Yaasiin baan rabaa inaan
Sheekadani waxay bilaabatay, Cumarow, 1981kii ayaanu sheeko noocaasa keenay. Xaamudka kaarqabayaashu xaamudkana diiday ugaasyaar minaan ka dhigno kadib ka bax, waxaan ka baxno taas soco weyda. Marka haddaan qorshe kala wadnaa abwaan siida.
Dee ugaasyada qudheedaaba dulmiya, wax title buu ahaaye, idinka qudhiina inaad kaa laftigeeda aan shaqaynayninbe.
May dallad baad u baahan tahay, dallad baa meesha la gashaa. Haddaan dallad gasho keligaa tahay, haddaa keligaa mutuxan tahay, wax laguma siinaya moogta xoogaa waxaa la kaxaystaa.
War aad iyo Aad iyo aad iyo aad waa farsame, waa xaalad nin weyn. War Yaasiinow, baashu dee inaad 50-50 hadda international buu noqday, caalami buu noqday, marka meelo adag buu ka digayaa. Marka anuu dood baan keenay, waxaan war baashu mar hadday 50-50 marayso, labadan gobol ee ku hirdamaya meeshan ee 50-50 ku hirdamaya madaxa iskula jira, wanii qoladeennii reer Tog Dheer dee inaba gobol baynu ahayne. Ya maxay ahayd heestii? Raganimo maxay ahayd? Libtaadii nacasnimo miyaa baday miya? Maxay ahayd? Maxaa baday? Waxayn kaas hees baa jirta soo maahayn? War gobolkeenni innaga maxaa dayaca baday? Malaha armay ku qurux badan tahayna inaguna meesha inta halkan 50-50 inaguna aynu 30 30 keeno, 50-50 30 baasha laga dhiga ama 50-50 35. Doodaasi miyaanay xilligeedii la joogin? Baasha haddii qaydhin tahay oo hilbihii banaanka yaalin, Yaasiinow.
Ma kuleylka hadda jiraan kuleyl kale ku daraa.
Niyow Niyow dhib baa jirto oo qolyahan maaragtay maakhiriyiintu Waxay yidhaahdeen bad iyo kalluun baanu wadnaayo, markaa 50 baanu ku doonayn. Bal ilaahay amarkii nimankanu kalluunku waaba u soo uraayo, garan maayaan meel ay u maraanna ma hayaan. 50-50ga markaa maafish baa lagaga iibiyey baan u malaynayaa. Iyagaa yaqaana dee meeshay geenayaan maafish. Adigu laakiin geelaaga haddii 50 lagu yidhaahdo xaggee baad qabanaysaa? Soo dhibaato maaha niyo.
Horta abwaano, maxaynu geen waaba su'aale Maxaa la geynayaa?
Arma armaaba meesha aad iska joogtaa.
Ile geelu Nugaalla waa joogaa, 50 kuma geli karo. Maxaa la geynayaa meesha?
Wabeed waalantahay niyo, midhihi hoobta miyaad ilowday? Laascaanood sida lagu booba miyaad dhag marka suuqa lasoo dhigo? Maraasamaal ka macaan baa jira. Midhaha hoofta gomashaagii ku dar, oo ciidkii ku dar, oo doomirta ku dar, oo malooradii ku dar.
War halkan
Wixii aa sida shukulaatada u cuni jirteen miyaa?
War bariga gobolka Sool baa laga soo gurayaa halkan iyana ma foge. Yaa niyo, arrintaa maad inaga daysa.
Niyo markii wax la sahaamin jiray shidaaladii miyaa inaga xagga wax beena waxba laynooma sheegin miyaa talow? Meesha miyaa waxba Xaggana waxba ma marin, wax xitaa sarfey waxba ma marin miyaa?
Shidaalkii xitaa waa xaggan ku yaalla.
Dee xareedii, war biyihii macaanaa baynu haynaa. War
Alla biyaha macaanaha, biyaha unbaa biyihiina kuwa macaaneeyo Biyihiina kuwa ceel ka qoday meesha.
caleenteed kalaad jinowgii wax inoo raadisa.
Waanagii safaysanay, meedan ogeyn? Warba ma haysaan moogta. Magaalada iminka waa wada biyo macaan weeye.
Abwaanow, Tog dheer tiida waxay iyo gobol baanu nahay, anu garan maayo, xal kale ma hayo.
Warshado yarar baa la keenaa.
War maye, waxaa weeye sideedaba geela adagee sanadka maanta lagaga soo baxay xaggaasaa laga qabayaa lagu ciidan casaad aragteen waa uranium wey. Caalamkuba hadda meesha usoo socda wey, soo garan mayse. Marka Soomaaliya khayraadkeedii iminka waa la wada baaraayo, ciiddii casaydo hadda geedu waa dahab meelay joogtaba.
Basbaas casihii.
Marka anigu 50-50ga kugumaba badisaan kuleeyahay kowdhe. Meelahaagaa kale ku baarbaaraniyo, ma garanaysaa? Ya qolyahaasu dee kalluun iyo waxbay keeneen. Kalluunkaa barasho hor baa ka horreyso, bal horta bal inay bartaan baddaasuna jid loo maraba annagu ma hayno, waaba nagu fog tahayba run ahaantii. De miyaana laga soo noqon 50-50gii? Waxaan u malaynayaa hadda waxaan u malaynayaa walbal dib nooga baandheeyaan maqlayay, sidaan maqlayay khayr bayse noqonaysaa.
Yaasiin, waxay oran jireen too little too late. Ma garat? Sheekada waa too little too late wey. Tiga waa socda, meel laga noqdaa ma jirto. Marka adkaysta, adkaysta awan, saas oo maaha aniga ka wada hadlayna xale.
May, weli ma socon, weli ma socon, Maxamed.
Aad iyo aad.
Aa taagan.
Maya, waa meesha dowlad baa la dhisayaa. Mar haddii dowlad la dhisayo 50-50 baad keenaysaane, 70-70 baa imanaya iyo 100-100. Marka meel hal lagu
Dadkana wareeriyey baa ka mid tihiin adig iyo Maxamed Cali.
Maxaa tiri, Cabdicasiis? Maxaa tiri?
Hootada.
Ku soo celi, maxaa tiri? Waa igu xadday xabadaas.
Waxaan idhi dadkana wareeriyey baa ka mid tihiin adiga iyo Maxamed Cali.
Habeenkii waa dhisnaa howlaha mo.
Niyow social media baan eegayay, ma og tahay?
May anigu hadda xitaa telefoonadaan wacaa
50-50gii hadda waa basically waa trending. Markaad eegto social mediaha Soomaalidu hadda waxay ka xaraabaysanayso aad iyo aad buu hirgalay. Marka nimanka maakiriyiinta ay run ahaantii aad iyo aad bay uga horeeyaan markaan eegay qolyaha reer Khaatumo oo dee baashaa waa soo iibgeeyeen, xaladna waaba usoo yeeleen. And I hope markaa goor goor dambe oo too late ah bay markaa qolyahanu fahmeen baan u malaynaya. Marka innaga haynagu sii fogeynina, inagu uma taag bahayno oo haddaynu already dhibanaynuba nahay oo ma garanaysaa meelaynu wax ka soo qabanaynu la'nahay. Haddaad hoos inoogu sii dhaadhicisaan dhibaatooyin fara badan baa looga sii dhacayaa baan isleeyahay.
Yaasiin, waxaa ku darsataa 50-ga dee wallaahi dad badan oo reer SC yaa la riixay. Aan waxaan ba odhan karaa inta hadda ka soo horjeeda iyo inta la riixaysa, inta la riixaysaa badan. Marka waa wanaag baa weli dad baa waxay u aragtay.
Maya, kacdoon afar maalmood ka hor.
Anigu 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 fifty fiftyga haddii wax walba 50-50 laga dhigayo, dhibta iyo dheeftaba 50 ha laga dhigo oo bal odayaashu at least markay ugu yartahay bal horta 10,000 oo ciidan ah jiidahan bal horta ha keeneen. Anigu saasaan kolley ku talin lahaa, ilan baashu ma og tahay dheefteeda, ma og tahay wax badan baa ku gudban oo lagu ilaalinayaa, soo maaha? Niman baa 3 sannadood dhufaysyo fadhiyo oo ilaalinaya. Markaa miyaanay qumanayn dhibta lafteedana la qaybsado oo iyadana 50-50 la yidhaahdo?
Horta Yaasiin dooda Waanu soo xidhnay odayaasha iyo inaan dib ka xamanay. Ma tii localka diira diidanta maad wax kale noo saartay?
Maye, taa localkaa iyadu waaba iska socotay oo 50 du miyaanay soconin bade?
Maya, maya.
3 sannadood bay hadda socotay 50-50 daas iyo ma waxba hadda dib la isugu noqonaya?
Iyadu waa 50-10 baan u malaynayaa mise waa 50. War maxaa ahayd abwaanow? Caawana shir baaba dhacay.
War maye, waxa weeye waxaan u malaynayaa horta sideedaba de mar haddii meeshii dowlad la dhisayo, dee anigu shaksi baan ahayo, meeshaa hilib baa yaalla, halba un yaraan mayso marka lagu daro duruufta meesha taalla, iyaduna waxa weeye waayaheeday sii qabtaa. Markaad dib ugu celisid duruufihii mandaqadani soo martay dhowr iyo soddonkii sannadood, iyaduna waa min subxaan Allah. Marka anigu Niyo meesha raaliis baa ka
New bini'aadanku waa bile carabkoodu. Maamulkan suu xawli ugu socday baa waxaan xasuustay habeen lalahaa oo meeshan buuqba kama jirin. Waxay stateku saxmad yaraa oo buuq yaraa. Subax baan soo toosay mise 50-50 baa lagu murmayaa. Marka horta waxaan waa laynoo raj waxaad moodaa inuu mar dambe yimi. Dee buuq la'aan go'i mayse oo halkii sooraane faq la'aan baysan go'ayn. Hashu niyow ha buuqda maalma leeyahay kolley haddii ha
Midda kale si fiican daariya eeg buuqu waa kala duwan.
si kaftan oo qurux badan bay u socotaa wallah ha.
Haa, si wanaagsan oo wax isla eegisa, isla xisaabtana, oo waxa weeye hilbihii banaanka lagu qaybsanayo. Wada laba qeydhinka waxaa la yidhi laba qeydhinka waxaa la yidhi ku qaybsatay. Dee bisaylka isku cawrin mayso, soo ma ogid? War sarartaada iga weyniyo waniba taada si wacan bay u shiilantay iyo war taada si wacan baad u solan tahay iyo waxaas ma jirta moogti. Ya mar haddii banaanka qeydhinka hilbaha lagu kala goosto, dowladnimada sideedaba maamulada Soomaalida hadda dhis you see wax alliya wixii maroor lagu sees dhigay, wixii maroor lagu sees dhigay dhammaantood way xumaadeen. Kuwa galbeed kaa xiga iyo kuwa bari kaa xigaaba waxay la ciireen markoodii horaa cagdhigoodii baa khaldamay, si khaldan baa loo soo kuwa ka sii dambeeya bartamaha iyo koonfurta daadsanina waxay maanta la dhaqaaqi laayihiin. Hadda stateka maanta ugu roon ugu tugtugta rooni ee taayirka rogaya wax dhaqaajinaya waa Galmudug. Waxaad moodaa markaad centralka iyo southka eegtid maamuladii ka jiray kii ugu dhowaa buu ahaa intii dowladdii Farmaajo kadib dee markii Galmudug la mideeyey dib loo dhisay ee nimankii Xanaan iyo Manaan laga dhex saaray ee caasimadda la geeyey, ma garanaysaa? Dee dhidibada si dhaba loogu tagay Galmudug. Markaas wax badan baa la sax islabaaxaasho badan baa dadka deegaanka dhexdooda martay. Way u aayeen, maanta way dhismaysaa Galmudug. In fact xaqiiqooyinka maanta aan ogahay, war shacabkii hadda wax kale iska daayay magaalooyinka kale joogay Soomaalida ee deegaanada qabaa'ilkii kale dhammaantood Dhuusamareeb bay dhisanayaan oo isugu yimaadeen. Waxaan arkayay raggaan saaxiibanahay oo ii sheegaya oo reer Caabud Waaqa oo ay ku leeyihiin ganacsatadii oo dhan Caabud Waaq way ka soo ugu Caabud Waaq waa magaalada ugu dhulka ugu dadka badan wey muxuu ahaa Galmudug. Haddana xitaa ganacsigii baa ka soo tegey oo maanta Caabud Waaq yimid, oo ganacsadii xitaa waxay dhisanaysaa Caabud Waaq oo dabaqyo ka dhisanaya oo ganacsigoodii keenay. Waxaas waxay ku timid baasha markii hore si wacan salka loogu xaadhay, markii dhidbada markii dambe loo taagay. Arrintan markaa innaga waxaan arkaa anigu aayaha dambe meeshan waxaynu ka doonaynaa state ka duwan habmaamulka Soomaalidu ay taq Aayaha dambe rajan eegaynaa.
Haya hadda miya rashaad eegaysaa?
Marka maamul badle oo berri leh oo dahabku 50-50 yahay oo shidaalku 50-50 yahay oo kolley annagu hohobtu 50-50 tahay haddii wax kale la waayo. Kolley Cabdicasiis waa ka yidhi biyo xareedda waabaan haystaa taa qudheedu midhaan maan ogeyn be waaba hawle. Oran karin mise waa nimce, waa nimce. Marka shinowgiiyo kale waxun baanu dheernahay, wuxun baanu meesha keenaynaa oo meeshaas waa meel iska barakaysan ciidda dahabiga ah. Aqoon-yahanadii Yaasin ka mid yahayna waaba ku hadda uranium iyo waxbayba sheegayaanba meesha buuruhu kale waa nagu yar yihiin oo bacdaan aan qodno heli mayna kale. Waxaan u malaynayaa anigu ni arrintan waa arrin wanaagsan iyo aan la sharaysan.
Basbaas casiiha ilaawin, basbaas casiiha Yaasin ciidda casay midaanoo midaanoo beri basbaas uga gadnay.
Ah, xinihii haade xinihii cilaankii hawd, cilaankii hawd. Marka hashan waa arrin qurux badan. Anigu waxaan qabaa intay berito niyo inagu qarxi lahaa, intay berito tabasha iman lahay, in berito inta berito la kala boodi lahaa, inta berito wuxuun murkacasho baasha today ha la doodo, ha la kala kaco, ha la isu soo noqdo, kuraasta ha la isku daadiyo, ha la kala hala cadhaha lagu kala seexo, subxi ha la isku soo noqdo, garoda ha la isgeliyo. Aakhirka gunaanad baa la gaadhayaa iyadoo la qanacsan yahay, iyagoo la si wacan loo dooday, ninba meeshuu taagan yahay la arkayo, vision guud oo deegaankan iyo ummaddan hayaankeedana laga midaysan yahay oo jidku cad yahay la raacayo oo ahdaaftu laga duulaya ee cadcaddahay oo si wacan mataqaana arrintu isugu daba dhacsan tahay ayaa la qaadaya. Marka dowladnimadaa le hugunka, dowladnimadaa le xisaabta, dowladnimadaa le dooda, dowladnimadaa le kala kaca, dowladnimadaa le isku soo noqoshada, garoda la isgelinaya, dowladnimadaa le rag wax qaybsadane baa la yidhi weligiiba wax isma laekaysiisan. Waa qaacido Soomaaliyeed. Anugu garan maayo mahawd bay ka soo jeedaa ma Nugaal bay ka soo jeedaa, malaha ma garanayo meel laga keenay, meelaha koonfur baa laga keenay. Qaacidada qudheedu waa jirtaa. Marka wanugu naruuraan u arkaaniyo intii baashuu berita igu qarxi lahayd today in la doodo oo wax la isla meel dhigo naruuraan u arkaa. Waayo meeshan systemkan aan rabno meeshan inaan ka dhisno, it has to be unique from the entire Somali system. Markay noqoto dowladnimada, qaab dhismeedka, lahaanshaha iyo ownershipka qofka muwaadinka deegaanka ku nool uu dareemayo inaanu noqonin maamul madax ka nool oo caasimad ku urursan. Oo hadda dee today walaaladeen oo aynu dowladda lahayn oo Puntland oo 27 sano jirta, dee dhul baa la yidhaahda ma gaadhaan la yidhaahda, dhul aan la gaadhin baa jira oo Barigaa fog gaadhi waa Cidaba ma tagto, waddan male, muxuu ahaa, cisbitaal male, adeeg dawliya ma gaadho.
Gaari waa.
Waa dhul aan la gaadhin, waa gaadhi, waa looma baahna. Waad arkaysaan kuwan galbeedka inaga xiga, waa from Berbera ilaa iyo muxuu ahaa Gabiley, intaasuu dhaafi waaye. State noocaas uma baahnin. Uma baahnin state Jubbaland oo kale oo Kismaayo 15 sano fadhiya. Uma baahnin state 10 sano ka badan jira oo aan Jawhar dhaafin. Uma baahnin state dhex taagan Baydhabo. Circumstances duruuf kala duwan way qabaan, waan dareemayaa. Excuses bay leeyihiin, cudurdaaro badan baa jira, waa la kala duruuf duwan yahay, laakiin haddana nin waliba yeelka uu tosho ayuu caanaha ku maalaa. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhisno something unique, aynu si wacan uga doodnay, ku qanacsannahay, aynu isla garanayno waxa aynu ka doonayno. Qaacidana waxaa weeye xaqiiqa ah, guusha mustaqbalka dhow. Haddii la leeyahay guusha mustaqbalka dhow wuxuu ku xidhan yahay, waxaan leeyahay guusha mustaqbalka foge wuxuu ku xidhan yahay guulaysiga mustaqbalka dhow. Haddii taa la leeyahay wartid maanta baashu meel dhexay taagan tahay lagalagahe, bal kirkidhan ha la dhaafo, waxaa jira wax berita kaa daba imanaya. Marka anigu waxaan qabaa mustaqbalka dhow in lagu guulaystaayo wuxuu ku xidhnaa wuxuu ku waxay wuxuu wuxuu daras u yahay oo looga qiyaas qaadan karaya mustaqbalka fog. Kan dhow haba iska qadhaadhaado, ha la liqo, ha adkaado, ha loo adkaysto, ha la xamilo, laakiin waxaad u socotaa waa inaad noqotaa way cad. At the end of the day there's a tunnel, there is a light at the end of the tunnel. Waxaan doonaya inaan isku xidhno from Ceerigaabo ilaa bulshada taalla Biladaye oo Danood afkeeda ah, ganacsi ahaan iyo society ahaan. Waxaan doonaynaa inay Calmadow noqoto xarun dalxiis oo laamiya qulqulaan. Waxaan doonaynaa inay noqoto xarun ganacsi oo commercial hub, port la tartanta dekedaha dhinaceeda Laasqoray laga sameeyo. Waxaan doonaynaa shidaalka in la soo saaro. Waxaan doonaynaa dahabka in la soo saaro. Waxaan doonaynaa in beeraha la dhiso, beeraha la beero, dhulka muxuu ahaa beeraha la tabcado. Waxaan doonaynaa xoolaha even ma taqaannaa in seerayaal loo sameeyo oo si modern farming casriya oo livestock loo sameeyo, dowladnimo moderna oo dadka qurba joogta aqoontooda deegaanka ku celiyaan, oo today sida uu uga dhex shaacayo deegaan maamuladii ka horreeyay.